Jooga ayoo ilmo quraac isaga samaysana ayaa qawaariijta iigu soo gashay. Qawaariijtii markay iigu soo gashay, biyo wala cabay isii yidhaheen, biyo idiin mahaayaan dhahay. Markay biyo idiin mahaa yidhaheen, way iga gudbeen, way iga dhaqaaqeen. Midaa ka helay xambadkiina saaka qorgaasaa ka furtay, dooraydaasaan uga furtay, dooraydaasaan uga furtay saaka. Gaalna waa lala jihaadaa sidiisa banaba hadduu minanka kugu soo galo.
Qawaariijna waa
Waa la jihaadaya insha Allah. Waa
intaad noosahayna waa la jihaadaynaa.
Waa la jihaadaynaa.
Hawiye social media xawaadlaasay tahay uga fahmay. Ciddii Xawaadle ahayd social media waa fahmeen. 10 qof oo Xawaadle ah haddii ay meel ku kulanto, qoryay soo qaadanayaan, ayagoo gurigooda jooga muuqaalay duubanayaan. Waxay taagan yihiinba dhul Abgaalaan joognaa, qoryahaana Shabaabaan ka furannay. Laakiin ceebta goormeel loo tegayaa ma taqaanaa oo fashilkooda laga daba tegayaa? Markii Beled Weyne la tago iyo waxa ka jira. Horta caawa xog baan idinka dabageynayaa reerkaa iyo waxa u qarsan iyo sheekooyinka been abuurka ah ee social mediaha lagu joogo, dadka laga dhaadhacsiiyo ayadoo guryihii la joogo. Inta hebelow ii imaad meeshaan annagu sheekooyinka ka duubanno, war hebelow ii imaad, qoryaal la qaadanayaa. Waxaa la leeyahay maantay tuule hebland joognaa, Shabaabaan la dagaalnay, qoryahaanaan ka soo furannay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan idinkula wadaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan idinkula wadaagayaa, ma maqli jirteen wacdi culummo wax isiibaa u dambaysa? Wadaadku saw kuu wacdinayo, kuu wacdinayo, kuu wacdinayo ayuu ku leeyahay wax isii, wax isii. Wadaadada dhan ma aha, raallihayga ahaadeen, laakiin qaar baa sidaa ah. Maxaan uga dan leeyahay? Habeen hore haddii aad aragteen Garaad Cagey oo dhahaya wargaadhi ballan ma noo tahay, after iyo before aan idinkaga wadaa. Bal muuqaalkii Wargaadhi ila daawada, dabadeedna waxaan idinla wadaagayaa muuqaalka uu ka daba keenay oo kii sii hore liddi ku ah.
Wargaadhi ballan ma noo yahay? Wargaadhi ballan ma noo yahay? Ilaahu barka noqo, Ilaahu barka noqo, Ilaahu barka noqo. Wallaahi waa la bee ka kaca, war waa la bee ka kaca. Ilaahay idinku dhashay. Waryahow, waryaa.
Garaad Cagey habeen hore wuxuu lahaay warsangeliyow, wargaadhi ma ballan ma noo tahay? Ilaahow markhaati ka ahaw. Laakiin wacdi culummo waxay siyaa u dambaysa anigu ma dhihina, muuqaalkaa bal ila daawada.
Soo madaxweyne ima ogoladiina? Madaxweyne ma ogashi? Codka waa haystaa beri, waa maa ku taamay, maasha Allah.
Ololihii habeen hore ee dadka lagu kicinaayey, ee la qiira jabaanayey, ee la oynaayey, maxilraadsiyay ahaayeen. Waa dul istaagayaa ayadana haddii Allah awoodali ou oggolaado. Mararka qaar anigoo social media iska dhex wareegaya, muuqaallo aan ku qoslo ayaan arkaa. Xaliimooyinku marmaray iga yaabiyaan. Bal muuqaalkaana ila daawada.
Ex-kayga waxaan leeyahay, horta waynu kala hadhnay, laakiin saa kaagamaan tegin. Aabbahaa baan shukaansadaa. Ballan waxaan ku qaaday inaan adig iyo hooyadaba masayr idinku rido.
Gabadha waxaa la weydiiyey, bal ka waran ex-kaaga? Farriin ah waxay u raabtay inaysan ka tegin oo ay aabbihiis ku maqan tahay, si ay asiga iyo hooyadiiba labadaba uga masayrido oo ay uga xanuujiso labadoodaba, asigana ex-tiisii oo nin shukaansayda ay uga dhigto, hooyadiisna naag ninkeedii shukaansanayso ay isaga dhigto. Inaad aaray wiil aad kala tagteen aabbihii kuuma bannaanee, haddaad wax iska raacdaysan rabtay raacdayso, ayada meeshaa u dhaafi maayo. Laakiin qolooyinka siyaasadda waa u laabanayaa. Maantay magaalada Muqdisho waxaa lagu soo dhoweeyey.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, wixii magaalada Muqdisho ka dhacay waa dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodaliyo ogolaado. Hase ahaatee, waxaan u laabanayaa Xawaadle iyo sida ay u fahmeen social mediaha. Inta aana dul tagin, waxaan kaa codsanaya muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro, iga share garay, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac iga dhag, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Hawiye markii la yidhaahdo, Xawaadle social mediaha waa fahmeen sida dadka beenta loogu sheego, bulshada la isaga gado, wax looga dhaadhacsiiyo, waxyaabaha falsificationka ah oo beenta ah xaqiiqda loogu ekaysiiyo. Waa barteen. Abgaalaa dubba ugu dhacay. Maantay 10 qofood oo Xawaadle hadday isku timaado, qoryay raadsanayaan, muuqaalay duubayaan, dad waayo hore la dilayay raadsanayaan, waa laysi saarayaa. Qorogaan Shabaabaan ka soo furtay, meydkan anaa soo dilay, meesha anaa ka dhacay, tuule heblaayo oo Abgaal leeyahaan joogaahuu leeyahay. Kaaga darane, ceebtu waxay taallaa xilligan ee Soomaaliya AMISOM oo dhan ay ka tagtay. Waa nimanka keliya ee halkii caasimad oo ay lahaayeen ciidamada AMISOM qayb ka miduhu ay ilaaliso. Wiilal Ciise Madoobe ah oo ciidamadii AMISOM ka mid ah ayaa caasimaddii ay lahaayeen ilaaliso, ayagaa laga ilaaliyaa. Afarta gees dhanka ay ka degaan dhan isbaaraa ku hareeraysan. Haddii lagu daayo magaalada mooryaantaas, magaalada dhanmay qasaayaan. Haddiiba ay dad wax u tarayaan, maa Aboorey wax taraan, ma deegaanada Shabaabku haysta wax taraan, maa dhulka wiilasha Ciise Madoobe u haaya yidhaahdiin ordaha Jabuuti iska aada oo kaa difaacdaan. Nin asiga AMISOM ilaalinayso ayaa ku dhahaayo anaa AMISOM oo reer hebelan u gurmada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nimankaas calaaya xaal waxay fahmeen social media iyo beenta propagandaday fahmeen. Qodobkaa haddii aan ka tago, habeen dhawaad waxaan aragnay Garaad Cagay oo dhahaya wargaadhiyaa noo ballan ah. Caawa waxaa la keenay asigoo dhahaya madaxweyne ma ii ogoshihiin, war madaxweyne ma ii ogoshihiin, oo madaxweyne ololaba ku jiraba oo madaxweynenimo raadsanaya. Caawa la arkayba odayga meeshaan wargaadhi ka sugaynay oo inuu Shabaab la dagaalamo aan sugaynay, odaygii ololow galayba, madaxweyneuba raadsanayaaba, musharax waayaba odagu, waaba musharaxba. No musharaxaaga iska naqa kow dheh horta, bal dadka geey wargaadhi oo Cali Gaduud qabo intaas samayniyo. Nin odayahaa tahay, ninka odaga ahaay, hogaamiyihii SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, maanta Xamar uu ka soo degay. Waxaa la sheegay asiga, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Qoorqoor, Cabdi Xaashi, Sheekh Aadan Madoobe, lixdaas iyo rag kaleetood mas-uuliyiin sarsare ah inay daafurka xisbiga UPD oo magaca iyo loogadaba laga bedeli doono ay ka qayb naqon doonaan, maalinta Khamiista ka soo muuqan doonaan, shirkii wadatashiga qaranna Muqdisho lagu qaban doonaa la sheegay. Waa arki doonaa wixii ka soo baxa. Ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkaanu hadduu idin soo gaaro, share gareeya, la wadaaga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, isgaarsiiya. Share-ta iyo like-ta ha ka jeclaysanaha. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.